Waxaa maanta magaalada Wajeer laga bilaabay dhiig bixin loo bixinayo bukaanada la keeno isbitaalka Wajeer oo xilliyada xaalad deg deg ah ay soo wajahda loo waayo dhiig. Saraakiisha wasaaradda caafimaadka ayaana maanta bilaabay dhiig bixinta. Sarkaal u hadlay wasaaradda caafimaadka dowladda countiga Wajeer ayaa ka warbixiyey sababta maanta ay u bilaabeen dhiig bixinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay Cabdiqaadir Cabeelida, waxaan ka shaqeeyaa Department of Health, Wajir County. Maanta waxaa la bixinaya dhiiga la bixinaya dhiiga. Maanta waxaan u bixinaynaa dadweynaha loo bixinaya uu muhiimka ay tahay. Waxaa waaye dhiig waa loo baahan yahay waqti kasta. Maamooyinka ayaa u baahan umulaan, markay umulaan way dhiigi karaan, inta ay umulin ka hor way dhiigi karaan. Dadweynaha iska caadiga oo ayaa dhiig u baahan, waarka waarar ku jiraan, accident dadka galaan ayaa dhiig u baahan. Soo muhiimadda dhiig loo bixinaya waxaa dadweynaha in lagu caawiyo waqti kasta oo dhiigga kayd loo dhiga. Maanta dhiigga waxaan ka bilownay Department of Health, Wajir County. Waxaana u soconaynaa insha Allah county departments health aan ka bilownay. Waxaan kaloo ku soconaynaa berri, waxaan joogaynaa ICT hall, and then ilaa taariikh 14 ayaan county government departments ku soconaynaa. Markaas ka bacdi dadweynaha ayaan ayadana dhiig ka shubanaya insha Allah.
Ilaa intee leeg ayaa la doonaya dhiig in lagu helo? Yani dhiig meeqaa camal?
Wallahi dhiig hadda qiyaas annaga intaan helnaba inaan diidayna ma laha. 20 helnaa, 30 helnaa, 50 helnaa, dhiig hal pint oo dhiig muhiim waaye, waayo hal qof ay caawinaysaa. Waqti kastana muhiim ay u tahay halkaas dhiiga in la hela.
Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in dhiig walba noociisaba la doonayo.
Wallahi dhiig inta nuucuu yahay kudi muhiim waaye, dadweynahana way u baahan yihiin. Annaga kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahnayn qofka dhiig uguma shubayna. Inta qof oo imaada hadduu uu la dawaangeliyo wixii looga baahnayo ayuu uu sax u yihiin, waayo intaa qofka dhiigga laga shubin ka hore baaritaan ayaan baaraynaa, kiiliisaan qaadaynaa, waxaan fiirinaynaa qofka maaragtay inuu horaan u xanuunsanayo, inuu xanuunsan yahay. Marka iyada ayuu noo sheegay, waayo checklist ayaa laga buuxinay. Markaas ka bacdi ayaa dhiig laga miiri. Dhiigga badana ayaan la helin waxaa waaye rhesus negative-ka. Rhesus negative qofka hadduu yahay, hadduu imaado waa laga bixinaa dhiig.
Saraakiisha ayaa eeda loo soo jeediyey ee ku aadan in dhiigga dadka laga iibiyo ayaa waxa ay ku sheegeen inay taasi waxba kama jiraan tahay.
Dadweynaha Wajeer dhiig bixintan waxaa laga yaabaa inay iska dhaadhiciyaan in dhiigga dadka laga sii gadayo. Arrinkaasi in dhiigga la gadayo iyo inaan dhiigga la gadayin iyo in dad lagu caawinayo, iyadoo ay dhici karto hooyo umulaysa in Tarbaj ama Ceeldhaas laga soo qaado dhiig loo waayo xagee.
Ugu dambayntiina, wasaaradda caafimaadka dowladda countiga Wajeer ayaa bulshada iyo saraakiisha dowladdaba ugu baaqday in dhiig bixinta ay ka soo wada qayb qaataan si dad badan noloshooda loogu badbaadiyo, si dad badan noloshooda loogu badbaadiyo.
Almuhim dhiig mar la iibi ma laha. Intaan ka sheegi kara Wajir County Referral Hospital iyo wixii Wajir Department of Health, meel qof dhiig laga siiya, hadduu qofka dhiig Bute laga siinayo, hadda Habasweyn laga siinayo, Tarbaj laga siinayo, Wajeer laga siinayo, mar dhiig laga gadayo ma laha. Dhiiga badana 100% dadka waa lagu caawiyaa. Dadweynaha taas inay iska dhacdhiciyaan maaha. Intaas oo jeer oo dhiig dad la sii, cid laga gadani ma laha dhiig. So waxaan u sheegayaa dadweynaha inay taas fikiraadkaas maskaxdooda ka bixiyaan oo wakti kasta isbitaalka imaadaan ayay dhiiggana dadka ku saaciideeyaan.
Meeqa beri socon doonaa?
Dhiig ilaa wuxuu soconay maanta ilaa taarikh 14.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Bulshaweyn waxaan u sheegayaa inay shaqaalaha dowladda khaasatan meel ay joogaan waktiga departmentkooda la yimaado, waayo waxaan soo qornay schedule aan qornay oo wakti kasta department la joogi. Beri waxaan dhahay ICT aan joogaynaa, maalinta ka dambeeya lands department aan joogaynaa, roads, education. So markasta departmentkiisa shaqaalaha marka la joogo inay yimaadaan muhiim waaye, ay dhiigga bulshada ku saaciideeyaan. Bulshaweynka waxaan u sheegaynaa inay ayagana soo baxaan, hataa inkastoon ka bilownay county government health aan ka bilownay, ayagana hadday noo imaanaan, meeshii noogu imaanaanba dhiig inaan ay nagu caawiyaan aan u doonaynaa.
Si kastaba ha noqotee, dhiigbixintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo ismaamulka Wajeer abaar aad u daran ay ka jirto, dadka xilliga dhiig u baahdaanna la waynayo dhiig lagu shubo, taasina ay wasaaradda caafimaadka ay ku dhawaaqday in 14 maalmood shacabka dhiig laga shubi doono.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka.